Dalka waa la qaatay haddaan dugum la iska siinin, diriirtii colaadaha haddaan dagaalada la gelin, haddaan dibidaabyada shisheeyaha haddaan nafta duruq laga siinin.
Afartuba intay israaceen yay magaalada Jilib tageen, gobollada dhexay tageen. Haddee dadkiibay.
Waa raggii abwaanada ahaa ee markaasi iska dhiibay halkaa iyo Jilib, kana soo tegay Burco iyo weliba Hargeysa, oo haatan xogo cusub ay kasoo kordhayaan. Xogahaasi oo idil ayaan halkaa idinkula wadaagayaa, saaxiibayaal, iyo weliba muuqaalo arrimahaasi ku saabsan oo ay markaasi raggaasi u gacangalay maalmo ka horna aynu arkaynay iyaga oo tababar u soo xiraya koox dhalinyaro oo reer Sheekh Isxaaq ah. Aan halkaa idinkula wadaagaya, saaxiibayaal. Dhammaantiina muuqaalkan fogey oo lahi karaya, saaxiibayaal. Haatan waxaa soo baxaya raggii abwaanada ahaa ee markaasi ka tirsanaa kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ee iska dhiibay Jilib, oo markaasi markii maalin dhaweyd ay tababar usoo xirayeen kooxdii dhalinyarada aadka u badnaa ee 200 oo dhalinyarada ka koobnaa, oo lasoo bandhigay xarumihii tababarada ay markaasi ku qaadanayeen. Arrinta mucjiso leh ee markaasi lala yaabanaana waxa ay ahayd oo raggaasi ku khaaska ah, waxaa wejigooda oo keliya lasoo muujiyey oo sawirada ay qabteen raggaasi oo keliya abwaanada ahaa ee afarta ah ee sawirkooda halkan idinkaga muuqdo. Abwaanadaasi oo keliya ayaa sawiradooda ama wejiyadooda la arkay, inta kale wejiyadooda maradii madoobeed ayaa ku xirneed oo markaasi lama arkayn. Balse raggan waa lasoo bandhigay oo markaasi wejiyadooda si caadiya ayaa loo arkay. Marka dadka su-aasha ugu badan ee isweydiinayna waxa ay tahay, talow maxay tahay, maadaama raggan ay sheegeen in ay Hargeysa iyo Burco iyo dhulka ay ka imaadeen waqooyiga, ayna soo mareen Muqdisho, Jilibna ay iska dhiibeen, ayna rabaan inay jihaadtamaan oo ay jihaadoon yihiin. Marka waxay sheegayaan in Muqdisho iyo dhulkan oo idil jihaadka uu markaasi munaasab ka yahay, laguna jihaadi karo. Marka su-aasha ugu badan waxa ay tahay, maxay tahay su-aasha isweydiinayo, muxuu yahay jihaadka xagga aan lagu jihaadi karin, halkanna jihaadka u yaalo? Waa su-aasha ugu badan ee ay dadka isweydiinayaan, maadaama raggan ay abwaano yihiin, rag afar ka kooban ay yihiin, rag caan ay yihiin, bulshada Soomaalida caan ka dhaxa. Haddana waxaa la leeyahay mashruucan ay kooxda argixisada Al-Shabaab ay wadato waa mashruuc gaar ah oo ay ku beegsanayso in ay soo muujiso rag caan ah, si markaasi dad kale ay usoo falowgareeyaan oo ay usoo raacaan. Marka arrimahaasi waa arrimaha haatan sida aadka laisul dhexmarayo, jihaadka xagga yaala ee aan inta yaalin ee ragganna ku khaaska muxuu yahay ama dhulkan. Raggii abwaanada ahaa waxaa la arkay iyagoo ay daruufi ka muuqato aada u weyn oo koox dhalinyara oo 200 ka kooban ay kasoo hormuuqdeen iyagoo jiidda hore ku jira, safka horena lasoo safaysa ay kaamirooyinka u qabtaan, raggii ka dambeeyena aan wejiyadooda la arkayn. Marka raggii aynu islahayn rag waaweynay noqonayeen, waxaa la arkay iyagoo ay daruufi ka muuqato, sheeganayeen inay jihaadoon yihiin oo ay jihaadayaan, ayna isqarxin doonaan mardhow. Marka waxaynu sugnaaba waa isqarxinta afartaasi abwaan iyo in ay jannadii raadsan. Saaxiib yaal, muuqaalo arrimahaasi ku saabsan idin fasaxaya, saaxiib yaal, ka gadaalna isku soo laaban doonaa. Adiguse muxuu yahay fikirkaaga aad ka qabtid arrintan jihaadka yaala halkan Jilib iyo dhulkan aan yaalin ama laga helin Hargeysa iyo Burco dhulka? Fikirkaa qaybta hoose comment nagula wadaag, muuqaalkana like gare oo markaas la sii wadaag asxaabtaada. Muuqaal arrimahaas ku saabsan aynu daawana, saaxiib, ka gadaalna isku soo laaban doonaa.
Afartaa xariif ma aragteen? Afartaas yaa afartaa timo urayaal magaalada Burcay ka tageen, reer Burcay ahaayeen. Waxay isku sheegi jireen inay ahaayeen abwaaniin Soomaaliyeed. Ga'da maasada waa iska daynay anigoo kana waawaa Soomaalinimada kor Cabdullahi kuusoo ogol yahay. Afartuba intay israaceen yay magaalada Jilib tageen, gobollada dhexay tageen. Haddee dadkiibay waxaan ku iri diintaan gaarsiinaynaa dadkii Soomaaliyeed ee deganaa gobollada dhexe iyo koonfurta Soomaaliya, iyagoo Burco ka yimaaday oo Abdullahi kuusoo ogol yahay, waxay ku leeyihiin annagu waxaan gaarsiinaynaa dadkan diin. Waxa weeyaan.
Waxay banaysanayaan shacabka Soomaaliyeed dhiigooda. Dadka Soomaaliyeed bay laynayaan, dadka Soomaaliyeed yay laynayaan. Hal magaalo ay kasoo tageen. Waxaan kula adila kuusoo mogol yahay waa kana. Maxaa hadda bal fiiri, Jilib iyo Burco maxay isdhaantaa? Magaalada Burcana gaale ma joogto, magaaladan Jilibna gaale ma joogto. Dad islaama oo muslima oo Soomaaliya jooga labada magaalaba, dad islaamaa jooga iyo inta udhaxaysa o dhan ba iyo Soomaaliya oo dhan. Diintan Burco laga qaaday ee la geenayo Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, niyow ma aqaano diinta ay tahay, nooca ay tahay iyo nooca ay u taallo. Waa waxa weeyaan waa another level, waa nooc kale wey, waa nooc kale. Magaalay kasoo tageen, magaalo kale dad joogay raa inay laayaan. Bal waxaa diilamen ku dhashee, dadkoodii bay kasoo tageen, dad kaloo islaam oo Soomaaliyeed bay raa inay dilaan oo dhiigooda banaystaan. Caqligu ha shaqeeyo Soomaaliya, caqligu ha shaqeeyo. Argagixiso meesha ku aragtaan tiirka geeya. Tusaale baan siinaya afartan timo qarmuunayaal maartaqaanaan, waa afartan xukunka abwaaninta isku sheegaya. Berri markii la qabto, gacanta lagu dhigo, waxay noqonayaan niman reer Burco ah, Isaaqa, Habar Jecla ah. Halkaasaa waxaa soo fariisan doona odayaal: cadaaladaraa dhacday, kanaa dhacday, waxaana dhacay, waxaana. Hadda fiiri kan xunkaa Gamaadiid, kan Cabdiwaaxid, kan haddii hadda gacanta lagu qabto, ay dowladdu qabato, ma waxaad moodayn inaad Burco iyo Hargeysa iyo inaan laga mudaharaadayn oo la oranayn meesha cadaaladdarraa ka jirtaa? Intuu waxaan ku halkaa ka tegay, waa isaga lan Jilib tego, waxaan ku rahday ururka argixisada ku biiree. Cabdu kan yarkaaya kaleeto Abdullahi kuus mugul yahay, Soomaali Soomaalinimo iyo wadiwadani ka sheekeynayay, hadda waxaan ku rahday banaystay shacabka Soomaaliyeed dhiigooda. Berri markii gacanta dowladda ay qabato oo lasoo qabto, ma waxaan aadan sugaynin in magaalada Burco iyo magaalada Hargeysa waxaan ku intay dad soo fariistaan oranayaan wiilkayga hana loo sii daayo? Hadda uu ku jiro argixisada oo dadka shacabka Soomaaliyeed dhiigooda banaysanayo oo Abdullahi kuus mugul yahay uu leeyahay hala laayo dadka Soomaaliyeed, ma laga hadlayo? Burco iyo Hargeysa iyo Abdullahi kuus mugul yahay goboladaas ay kasoo jeedaan ma ka hadlayaan? Ma oranayaan dadka kasoo taga? Qof argagixisa bil ka mid noqday ama maalin ka mid noqday, adeeroo baraka male. Tiirkii la geeyey mooyaane khayr dhan ma laha. Xataa haddii ummadda lagu soo dhex celiyo, wax barakaa ma laha. Waayo waxaan hadda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed laynaya, dadkan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan kuri jibinaya ee Abdullahi kuus mugul yahay, ma waxay moodan ururka argagixisada inay yihiin keliyata soo wax soo weerar tagaya? Ciidanka dhexdiisa kuwa ku jiraa waagi hore ka mid ahaa kuwa. Hadda fiiri, taliyo tusaale yar baa ku siinaya. Gobolka Mudug nin baa jira, Allah u naxariistay, la oranayay Sulnuug. Yaa dilay? Waxaa dila ciidankii uu isagu watay baa dilay. Ciidankii uu isaga watay baa dilay. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya way ka buuxaan, halkaasay ka marayaan tif weye. Wallaahi oo bilaah, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ciyaalkan yaryarka ee argixisada intay kasoo xaroodaan, intii meel yar oo cunto lagu siiya, haddana ciidanka xoogga dalka Soomaaliya la gelinayo, dhibaatada ay ku hayaan Ilaahay baa og. Soomaaliya ciidankeeda meesha ay waxaan kuri ka dhaqaaq laadahana waxweeyaan waa ciyaalkan dhex fadhiya. Qofku hadduu nimankaa raaco, niyow suu raacay weeye, waa tiirka.